Dhalinyaro badan badan baa tababar loo sameynaya, ma garanaysaa, oo tababarkuna waqti buu qaataa. Sidoo kale saan kuu sheegay, amuuraha socialka ee bulshooyinka dhex yaalay ayaa iyadana la xaleynayay. Amuuro kale oo dee magaranaysaa iska logisticna way jireen oo iyaguna waqti u baahnaa. Intaasi markay soo gabagabowday inay waxa weeyaan heerkii la rabay gaadhay, waxaad ku garanaysaa waxyaalahan isku beegbeegmay baad arkaysaa. Guddoomiyihii Khaatumo Cali Baxar oo nin reer Ingiriis oo waxa weeyaan aan aqoon fiican isu leenahay ah, oon halkan ka salaamay hadduu maqlayo, oo waxa weeyaan ay maanta ka degay magaaladii Muqdisho oo halkaas oo dhoweyn loogu sameeyey, iyo hawsha tan Turkiga iyo Soomaaliya oo magaranaysa wixiiba isku mar dhacayaan. Marka Maxamedow, kolley amuuruhu halkay u jeesanayaan iyo dhinacay u socdaan waa la iska garan karaa ama waa la dareemi karaa, ma garanaysaa. Aad iyo aad iyo aad baanan ugu mahadnaqaya Ismaaciil Cumar Geelle oo waxa weeyaanay kaalin adag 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 waxa weeyaan isagoo danta dalkiisa marka koowaad iyo dadka ummadda Soomaaliyeed dantooda waxa weeyaan iyo amnigooda sugaya oo soomaalinimadiisa u dagaalamaya, waxa weeyaan kaalin adag oo dhaqaale iyo kharash iyo waqtiba leh oo geliyey. Hambalyaan leeyahay madaxweyne, jiro joog. Kolleyna dee waxaa la yidhi jin ninkii keenay baa saare ah. Isaga uga fara dhudhuban baan u malaynaya. Cid walbo kale oo halkan lagu dhuftay halkan la qabtaba isaga inooga magaranaysaa khabiirsan. Dee kolley barigii hadduu sidaa yahay ood warkiisa haysay, galbeedkana maanta uu kawaanka saaran yahay, haddii candho dhexana waa iska garan kardhaa. Maxamedow, waan idin salaamaya dhammaantiin, intaasaan kusoo koobay warkayga.
Way muud galin adeer. Waxaan siinayaa Ibraahim. Ibraahim, soo dhow. Ibraahim de ma joogo, marka haddii la dejiyana waxa odhan maxay ii dejisay? Dee hadalka fasiile ma joogo.
Armiyna taagaya inaan rahaaya anugu waxa duleedka ka madow oo dhan baa ka boodaa beryahan.
Iminka odhan maxay ii dejisay adugu? Khabiirka ku soo dhowow. Marka dambena ninka dambaan sii doonaa, wuxuu ugu dambaysiin doonaa. Khabiirkaa siinaya.
Ma khabiirku waxyaalo badan buu kor ka goosanaya, moogtahay, marka isaga laftiisu ah.
Aad baan ku salaamay Maxamed oo adigii abwaanka. Ma abwaanku waa abwaan dee asxaab alcaqli oo khabiir wax badan oo siyaasi oo dee wuu la socdaa. Intaynu la soconno haddaad doonto in ka badan baad la socotaa. Si fiican baad u dhigtay. Allah yacisak, waana dee nin weyna waayo anagoo abwaanana waa tahay. Annaguna halkan ku gorfeynayna, adiguna dee siyaasad badan baad wax badan baad ku gorfeynaysay ood sii sheegtay baa dee jira. Annaguna halkan aan kaga hadli jirnay. Horta goodoon siyaasadeed buu ku jiraa ninkay, aana nin waalan, xisaab qaldan buuna isku jiiday. Waxaanad moodaa keligii saxane, yani wuxuu isku dayaa qof kasta inuu khiyaameyn karo, cid kasta iyo siyaasad kasta iyo cid kasta been u sheegi karo. Ismaaciil buu doonaya inuu been u sheego siyaasadda uga khatarsan. Intuu askariga ahaa dee Ismaaciil askari maahayne, siyaasi buu ahaa. Nin intaasoo dhan kusoo coreystay oo shifta kabanay ahaayoo CIA ahaayoo dee khabiira yuu ka yimid. Ismaaciilna dee markaad dadka hor timaado kabuu kula dul maraya aan toosh ku iifiyo. Dantu maaha arrintani Ciisihii iyo Samaroonkii iyo Isaaqii kilinka shanaad ku jiray ee Itoobiya maamuleysay way ka khatarsan tahay, wayna ka dhaawac badan tahay. Somaliland oo dhan bay dhaawac ku tahay oo ay baabiinaysaa, ha lagu kala horeeye. Ismaaciil markaa Lawyacaddo loo soo gaadho, Itoobiya Lawyacaddo u soo gaadho dadkiisii iyo deegaankiisii, psychological waxaa la og yahay inuu Cafar soo rarayo, power siinayo, maxay ahayd aanay Abiy Axmed kuna karbaashayo, maxay ahayd aanay soo qabo, isagoo dhinacna Ismaaciil ku xumaynaya, dhinacna annaga nagu xumaynaya, oo waa istiraatiijiga u qarsoon. Waayo dee Ismaaciil iyo Abiy Axmed, Abiy Axmedna uu garanaya, kana si fiican buu garanaya. Inanka yar dee wuu ka horeeya. Waanad garan kartaa inan yaroo 44 jira iyo nin dee 87 jira caqligooga iyo IQ-googa iyo say u xisaabtamayaan waad garan kartaa, oo weliba dayn badan wax kusoo dhex jiray. Qorshayaasha inanka yar wato maaha inan de waa inan yaroo siyaasi maa, laakiin Ismaaciil uu ka siyaasisan yahay. Wuxuu Ismaaciil garanayaa dhaawaca ay ku keenayso, dhaawac dhaqaale ku dalkiisa, jilibkiisaana wada nala dega. Annaga aan ini sheegay mamaasankaa nala dega xeebta maxaad cas
Ya ah.
Majority-ka iyo dadka gobolka Awdal jilibkiisaa dega.
Gadabuursi Ciisaan kale waxa weeyaan waa Etoobiya, waa jilibkiisii, adeeradii iyo baashi ayaa dega Saylacda nala dega iyo xeebta. Waxay ku keenaysaa markaa halkaa marka loo soo gaadho dhaqaale ahaan iyo military ahaan iyo caburid ahaan, dadkiisiina waa la qabsanaya. Dhinaca isagiibaa caburin lagu hayaa, dhinacna dadkiisii. Waa laba arrimood oo saameyn weyn oo aada caalami ah iyo ku leedahay. Si kasta xitaa Ismaaciil hadduu aan odhan lahayn kama diirayo oo waa waxba kama gelin. Dee kulley Etoobiya Jabuuti soo weerar mayso, Maraykan iyo Faransiis iyo baa joogo, Jabuuti gali kari mayso, awooddaa male Etoobiya. Maxaa haydaanay way isbaaxsanayaan oo dee waxay leedahay doonyo yarar oo xeebta ayay leedahay dee baashi. Marka maraakiib la keeno way isku dhacayaan. Dhinacan kalena dayamantii baa joogta, dhinacan kalena dayamantii baa yaa joogta. Marka Etoobiya waxay dhex u galaysaa dhinacna badiiba. Etoobiya waxay caburin doontaa iisoo qabo doonyihii xeebta ee Soomaali, maxaan jeedaa, iisoo qabo Jabuuti. Dhinacna waxa caqabad ku ah oo khatar ku ah dee raggan Maxamed oo Xuutiyiinta ee khatarta ee aad ogtahay Maraykanka badda kaga cabaadiyey iyo Etoobiya. Waxaad qiyaastaa bal xaaladda ila waa tan Lowyo Cadday, Saylac iyo Cadantii 5 kilomitir bay isku jiraan, way isku muuqdaan. Badiyo waxma kala hoo dee Soomaalidii, Soomaalidan xeebta degta iyo Yamantuna waa isdhalaan, waana isku dhaqan, saameyn iyo cudur iskuma weligoodna way soo garab deganaayeen. Boormana way degan yihiin, Jabuutina way degan yihiin. Carab badan baa Burco xitaa yaa laga helay iyo Berberiya, meel walba. Waa Yamanadii weligeenba inala joogayseen isdhalayin, saameyn iskuma isku dhaqan baan nahay. Laakiin ma ogola raggan Xuutiyiintii iyo raggan Yamantii, Etoobiyaan ma ogola iyo qofka dee gaal bay saa ula dagaalamayaan. Waana ogtahay siday dee Falastiin ugu helinayaan. Waxay maraakiibtii adduunka oo dhan u joojiyeen ila markabka Israa'iil u socda iyo markabka Maraykan ee taageeraya, wixii oo dhan ba dee waa kuwan labada bilood waad ka waraysaa Maxamedow inay joojiyeen halkan. Markaa markay cadowgii ila Etoobiya waa Yuhuudda yar ee bariga Afrika la yidhahdaa, waxayna ku andacoodaan weligood iyo lahood ilaa Xayla Silaase Yuhuud wadamo toddoba wadan oo Afrika muslima ayaa dhexda ugu jira, saasay odhan jirteen. Marka waa Yuhuuddii yareyd Etoobiya. Marka Yuhuudda yar maxay ahayd anay ay Yamantii soo istaagto, halkaana dhaawac weyn baa yaa ka imanaya oo caqabad badan baa yaa ka waxaanaya. Marka ninkan markaa Muuse xisaabta intaa leeg iyo caqabadaha intaa leeg iyo mustaqbalka Somaliland iyo mustaqbalka gobolka Awdal iyo mustaqbalkiisa midna kama fikirin, iyo mustaqbalka faamiligiisa midna kama fikirin. Keliya wuxuu ka fikiray in ciidamo Etoobiyana heshiiska uu kula galo, in madaxtooyada lagu ilaaliyo, inuu dhaqaalaha lacagta urursado Etoobiya, inuu yidhahdo percentage-kaasi, percentage diyaaradda, percentage dekada la dhisi doono, ammaankana iga ilaali si aan kursiga u joogo. Intaasuu isgeeyey, yuu xisaab qaldan buu isku jiiday ninku, waana xisaab qaldan oo aad cajiib u ah. Xisaabtaana bal inta ku kacday waa Soomaalidii, waa qayb Somaliland ee inteeda ugu badnayd oo shacabkii kasoo horjeeda. Waa shacabka Somaliland inta xalaashii ee Burciya meel walba dee Hargeysa degan ma ogola. Waa shacabkii maxay iisoo qabo gobolka Awdal, waa Soomaalidii kale, siyaasadii kale Soomaalidii, Eritrea oo dhinacana, iisoo qabo Jibuuti oo dhinacana. Waayo labada badoodba waxay ku waxaanaysaa Maraykan, Etoobiya iyo Eritreyana waa cod halkaana dagaal istaraatiiji weeyaan oo weligeed khatara oo ma ogola, wayna isku dhaceen. Wuuna ka baqay awoodna inuu badda ku qabsado 40 milyan ee Tigreega kumana dhaco, wuuna ogyahay 2000 de wixii kusoo dhacay. Marka Ismaaciilna ma ogola. Hadeeg waa Ismaaciil iyo Isayaas Afwerki oo cola yaa madaxweynaha Eritrea, madaxweynaha Jabuuti oo cola oo 2004-tii wada dagaalamay, haddana waxay ka midaysan yihiin cadowga Etoobiya. Etoobiya Jabuutina danu maaha. Haddaba iyagoo cola, waa iyagoo cola, Abwaanow, iyagoo cola ah oo dagaal dhacmay ya haddana ayaa iyagoon u heshiin oon weli aanan heshiin ayaa haddana Itoobiyana maxaa Eritreyana sideeda ula dagaalamaysaa, iisoo qabo Ismaaciilna sidiisa ula dagaalamaya. Dhinaca kale lacaynka jiq, dhinacii kale diblomaasiyaddii adduunyada waa lagaga guuleysto.
Siyaasadda sidaas waa khabiirku, waa siyaasaddaaba saas.
Siyaasadda caynkaas, absolutely good point. Marka waxaasoo dhan ninkan dhagahala ee meeshan fadhiya jaahilka ah Ya waa iska jaahil, jaahilnimadu ceeb maaha. Qofku markaanad siyaasi ahayn, inaad aqoon lahayn, waxaan maxaa kaaga iman kara, sida haddaad waddadaa marto maxaa kaaga iman kara? Yani bas isagu reer Garxajis la yidhahdo col leeyahay, reer Samarona col leeyahay, xisbiga Wadaniyuuna noqon madaxweyne caynka. Waa arrin yaroo loo kala oo baashiya ila ninkan mustaqbalka Somaliland hadduu u danaynayo arrintan. Waxaad imika dhashay ina Kahin aad tiri tollaayaa isaaqay isaaqnimada muu Somaliland ku badbaadiyo, muu ku yidhaahdo war rag waaweyn baynu nahay, 80 jir baynu nahay. Ya isaaqnimadu maanta ay shaqaynaysa waa khiyaamadii iyo fajidii wixii oo kale un. Maad soo dowladda Somaliland ee isaaqu ku jiraan, ya miyaad badbaadisaan? Miyuu ku yidhaahdo maxay ahayd aniga soo qabo iscasil 7 sanaan ayaad qabta waddankee, waddanku meel khatar may arrimaha ka buuxiyaan. Waa arrin oo doonaya in la qaldo, taasna dee suurtagal maaha. Abwaanow, ma shaqaynayso. Bal waxaa ku wax bal intaas siyaasadda intaasoo af leh, bal mididaa 100,000 ee af leh oo ninkana dhex fadhiya eeg, keliya wuxuu ka eegay waa calooshii lacyaar.
Maya, khabiirka waa ku
In heshiiska waxaa ku jira inaad ogtahay mooyaane in ciidamada
Ku soco, ku soco, inaar ku soco.
Ku soco.
Ma inaar ku hayste Codkaa yara gogo'aya, ku soco intaad ka dhamaysanayso ku soo.
Aan kaaga baxee abwaan. Waa soo koobay laba kelmadood, afar kelmadood kusoo koobay. Yani caqligiisu wuxuu caqligiisu waxa ka shaqaynaya yani istaraatiijiga dagaalka oo waxeeyey ma eegin intaa waxaasoo dhan ee afkii ee mididaa 100-ka af leh ee Jabuuti leh ee Turki leh ee siyaasadda diblomaasiyaddii adag leh ee shacabkii gobolka Awdaloo ee kacsan leh ee maxay ahayd dhinacii kale barigii go'ay ee siyaasa fuweerkii ee Ismaaciil Jabuuti, yani waxaasoo dhan uma gudihii Burco dadkii Burco deganaa, dadkii Hargeysa deganaa, waxaasoo dhan uma muuqda. Keliya waxa u muuqda inuu yidhaha Etoobiya diyaaraddana percentage aan ku qaato, ciidamada national waa kuwii Nuux Tani waa kii Etoobiya tegey, labadii janan wada fadhiya waa inagii aragnay. Ya labadii janan, Janaal Burhano, Jurhaan Birhanu Jula ninka yidhahdaan ee Oromka, Birhanu Jula iyo maxay ahayd ana iisoo qabo iyo Nuux Taani heshiis military bay gelayeen. Maxay ka shirayeen? Miyaad de kulli waad garanaysaa, inay tilmaami maayo. Arrinta laga jiray national security-ga ku jirta waxaa ka mid ahayd ya in ciidamo badan Hargeysa la keeno. Waa kuwiina Hargeysa la keenay lasoo duubay dee iyagoo qabaal la saaran tahay. Taasna si kale ahayd waaba daawanaysiin. Waxa ku jira cabsida iyo doqonnimada haysa, waxaa ku jira in ciidamada madaxtooyada Hargeysa lagu ilaaliyo isaga ninkan. Dadkana wuxuu isleeyahay Etoobiya gobolka Awdal iyo gobolka Bariga iyo inta Hargeysa ya intaba Etoobiya ha ku caburiso. Halkaana waxaa ka dhalanaya qarax weyn oo jihaad, ummadii oo israacda, Soomaalinimada oo israacda, meel walba wadaadadii meeshii yimaada, Yemantii oo halkan joogta, waxaa ka kacaya yacni qaraxii adduunka. Dagaalka xun kan Israa'iil baa ka qarxaya oo aad cajiib u ah. Waxaad garanaysaan dee kelmaddan jihiid la yidhahdo waa bannaanaanaysa. Marka Etoobiya markay soo timaado waa xalaal dagaalka, qofka Boorma ku dhintay iyo ka Hargeysa ku dhintay iyo ka meel ciidamada Etoobiya la dagaalamaya. Taasna waa kaleer, waa jihaad aad caalami u ah, waayo Carab inay dhista waa la ogol yahay, Turkigu inuu noo dhisa waan ogol lahay, Ingiriiskii Maraykanka in laftooda in la dhiso waa la ogol yahay. Laakiin intaaba waxaan arkaynaa inaynayna damcayn. Maraykanku badi nagama qaadi karo, Turkigu badi naga qaadan maayo, wadamadan Carabta naga qaadan maayaan. Laakiin Etoobiya taariikhda jirta iyo Xayla Salaase ilaa 100 Mililid wuxuu yaqaanaa dadkanba ardu Soomaalba Absiniya yidhahdaa. Waa arrin soo jirtay weeyaan arrintani. Arrin Abiy Axmed bilaabay maaha. Malasi Sanaawi baa isku dayey, Mingista Xaylamadii baa isku dayey ilaa 100 Mililig ilaa Xayla Salaase. Waa arrintan soo jirtay dhulkan iyo damacani wax maanta bilaabmay maaha. Arrinta Soomaalida iyo dadku ay ka gadoodeen inta maanta caqliga leh, damiir kalena, istiraatiijiyadan ay leedahay Etoobiya wey. Mar kelmadaas imikunbay ninkanunbaa shaaca ka qaaday kelmadda baa kelmaddan imika kor ay u yidhaahdeen 100 milyan iyo 120 milyan oo bilaabada Soomaaliya, dad yaroo 12 milyan gaadhayna lix badood bay leeyihiin, suurtagal maaha. Ninkanunbaa qarxiyey. Waxay ku qoran tahay arrintan buugtii 100 mililig iyo Xalasaasi bay ku qoran tahay. Waa dastuur. Dadkan dee dad shalay dhashay ma garanayaan. Abwaano waad garanaysaan, adigii Maxamed waad garanaysaan. Marka buug qarsoon baa jirta oo ninkani shaaca ka qaaday. Arrintan waa arrin soo dadka waxay u gadoodeenna waa taa weeye, waa lahaansho maaha arrintani. Cid kaleba ha noo dhisto dekada lagu hayo iyo Saylac, cid kaleba ha dhisto ya. Laakiin Etoobiya waxaa loo diidan yahay Etoobiya wadankay waa damac baa jira, xoog inay ku qabsanayso ummadii gobolkii Awdal iyo gobolladii oo dhan bay qaadanayso, wax ay maamusho iyo waxay doonto sida Jigjiga oo dhan ay ka yeelayso. Waxaan kusoo koobaya, kaga baxaya abwaanow, markaa ninkan Muuse heshiiska uu galay Taa ogaada. Sawiradiina dee labadii janan oo isgarab fadhiyana waad aragteen. Heshiiska waxaa ku jira in madaxtooyada waxaan suurto gelayn in lagu ilaaliyo madaxtooyada ciidan oo ciidamo Etoobiyaana bari iyo galbeed iyo inta gudaha in lagu caburiyo. Ya wuxuu isu yidhi dekada diyaaradda sheerkeeda iyo dekadaha la dhisayo, waxaa xitaa inuu cimriba gaadhsiin warma hayo. Aad sheerka iyo waxaa ku cuntid, ila meel kasta sheer buu ku leeyahay maanta, meel una sheer ku lahayn ma jirtee. Ya dumarka sariimada fadhiya unbuuna sheer ku lahayn, meel walba sheer buu ku leeyahay. Ganacsatadiina khaatiyaan buu ka dhigay. Haddaba waxaa inaad ogaataan heshiiska imika waa kuwan arrintana fashilisee ya iyo kacdoonkane ciidamadii Itoobiyaanka u yimaadeen ninkan heshiiska xisaabtaasa qaldan in Etoobiya kursiga ku haysa annihaaya. Nuxurka hadalkiisa waxa weeye kursiga inuu ku hayso wadankana inuu gumaysto, cadowna inuu wadanka u geliyaba, waxaasoo dhan u samaynaya. Waa ka baxaya, buwaane ku soco.
Abwaankan siinaya, abwaan ku soco.
Waan soo koobayaa inaar, waad mahadsan tahay. Horta saa xaqiiqda ah, arrintan iminka dhacday, waxaa jira, Maxamedow, wax la yidhaaho isku day dil baa jira, murder attempt baa la dhahaa, ma garanaysaa, afka Ingiriiska, oo isku day dil dee waxa weeyaanay waa dembi isaga laftiisu dhammaystiran. Qofkii la rabay in la dilo wuu badbaaday, hase yeeshee kii isku dayey dilka, marka loo eego shuruucda, waxa weeyaanay xukunka qofka wax dilay lagu fuliyo xukun in yar ka fudud ayuu mutaystaa. Taas waxaan uga socdaa horta hawsha tan iyada ah ee mu'aamarada ah ee waxa weeyaanay dadkan hypocratka ahi ay soo malmaluuqeen. Horta iyadu way fashilmaysaa, ana idinku bushaaraynaysaan, horeba u sheegaynay, Ilaaha weyn baynu la kaashanaynaa, arrintaas shaqayn mayso. Hase yeeshee waxaa laga baran karaa oo waxa weeyaanay lagala soo bixi karaa dadka dalka jooga qayb, waxa weeyaanay cid waliba way og tahay, cid maanta ku cudur daaran kartaa maan ogeyn iyo maan maqal iyo lamaan socon ma jirto. Etoobiya weligeed inay maruun naawilaysay ama waxa weeyaan laabta ku haysay inay gacanta ku dhigto badda Soomaaliyeed qayb ka mid a ama waxa weeye ay wada maamusho. Ilaa Minilik waxa weeyaan qoraaladii ay gumaysiga u dirayay oo dee waxa weeyaan ay ku qeexan tahay arrintaas ayaa la hayaa. Oday ka soo gaadhiyo waxa weeyaan ishiyo dhegta dhegta da'weyne, maqalkuna waa badan yahay. Marka horta qof Soomaaliya waxa weeyaan damaca Etoobiya ay dalka Soomaaliyeed waxa weeyaan baddiisa ay ka qabtaa uu ka qarsoon yahay horta ma jirin. Hase yeeshee waxaa jiray markaa, innagoo taas isla meel dhignay, waxaa soo baxay dad Etoobiyaannimadu ay kala mudan tahay Soomaalinimada, ama haddaan si kale u dhigo danaha guud ee waxa weeyaan Soomaaliyeed. Waxa weeyaan haddii Etoobiyaan meesha liqayo, haddii Etoobiya lagu biirayo, hadday Etoobiya qabsanayso, as long as waxa weeyaan danahooda for the short, ma garanaysaa, term ay helayaan, aanay dembi weynba lahayn ama ku faraxsan ama la dhacsanba. Aad iyo aad waa qodobka laga baran karo.
Waa runtaa qodobkaas.
Waa dadka waxa weeyaanay suntan calaamaddu waxa weeyaanay jaahooda iyo jabiinkooda maanta ay ku dhigantay weeye. Waa dadkii shalaytaynu lahaa iyo maantaba Soomaali iyo Ethiopian, Ethiopian baa naxigay, Ethiopia walaalaanu nahay, ugu marmarsoonayey berigii Siyaad Barre aanu la dagaalamaynay bay dhulna siiyeen. Waxa weeyaanay waxay noo fureen xuduudka iyo wax la mid ah. Dadkaasi haddii waxa weeyaan arrinta tan insha Allahu laga soo farxasho oo waxa weeyaan lasoo gebagabeeyo, dadka Soomaaliyeed fiiro gaara waa inay u yeeshaan, waa inay iska takooraan, waa inay waxa weeyaan waa dad virus baa galay inta loo oodo meel waxa weeyaanay bulshada inta laga sooco, program lagu daweynayo loo qoro oo waxa weeyaan rehabilitation loo sameeyo weeyaan. Dadkaas marka koobaad in la garto, in la calaamadiyo, in la takooro ayaan horta ku dardaarmaya. Saa xaqiiqda ah tixraaca lagu sameeyo qof kastoo odhan jiray Etoobiya iyo Oromaanu walaalnaho, Soomaali waxa weeye waxba isuma nihin iyo Soomaalinima la wasaa iyo de magaranaysa kuwooda ruudka ahi. Horta tusaale badan ayayna siiyeen, waana laga gaashaaman doonaa. Alxamdulilah, innagana waxay nama gaadheen haddaynu Soomaali nahay. Waxaan odhan karaa wake up call bay noo ahayd, baraarujin bay noo ahayd, arrin loo baahnaa inay nagu dhacda ayay ahayd. Alxamdulilah, waanaynu ka kabannay, waanaynu ka gaashaamanay, waxna ku ogaanay. Taas marka halkaa kaga imaado, weli rejiimkan waxa weeyaan rafanaya ee Etoobiya, saa xaqiiqda ah waa ogtihiinoo Madaxweynayaashii kilaladu wax baxsaday, kii Canfarta wuu baxsaday, kii Amxaarada waxa weeyaan waa la bedelay. Waxaan ku weriyey kii Oromada iyo Abiy Axmed way isugu jirtaa, way isla rafanayaan. Mustafa Cagjar wuu hadal hayaa. Xaaladdu horta way sulaaqan tahay, way qasan tahay. Etoobiya gudaheeda iyadiiba waxay the boiling point bay in yar usii jirtaa inay mar qura intuu foolkaana ka qarxo ay fitriya faatir u kala daadato. Hadda waxa weeyaan ayaa aada loo saadaalinaya iyada lafteeda. Maanta ninkii la odhan jiray Ridwaan Xuseen oo kale wuxuu u magacaabay hay-adda sirdoonka Etoobiya ayuu u dhiibay. Waa oromkii yaraaya, ma garanaysaa, ayaamahanba Twitterka inaga soo caayayay, marna kasoo hanjabiyey, marna wax soo qorqorayay. Waxay ku tusaysaa meeshaba, ma garanaysaa, wax tayo lahoo xitaa siyaasadda dibadda lafagurkeeda iyo falanqadeeda ku xeel dheer inaanay jooginba. Waxaabad moodaa laba maamul oo dee laba maamul yaan ku tilmaamayna regime Ethiopian ah oo waxa weeyaan sidaa ninka ciidamadooda haystee Oromka ah uu mar walba ku tilmaamo ummadda Soomaaliyeed cadowga soo jireenka ah, dad taas ay ka sal tahay oo waxa weeyaan taas buddig ay u tahay aragtidooda iyo doodooda. Waan ku salaameynaya Aadamow iyo qof ciilan sida xaqiiqdaas uu inoo sheegay ninka khabiirka ahi. Siyaasadda Muuse Biixi waxa weeyaan iyo heegadu ay ku shaqaysaa siyaasad maaha macnihii caqli ku salaysan maaha, siyaasad rational maaha, siyaasad waxa weeyaan logic ku dhisan maaha. Waa siyaasad ciilqabnimo, waa siyaasad emotional, ma garanaysaa, ku dhisan oo aargudasho iyo wax iska celin iyo yaan lagaa badin iyo ay ku jirto. Hadda ma garanaysaa, wuxuuna hadday qaabkaa u shaqeeyaan, siyaasaddu neef dheer bay u baahan tahay, naqas weyn bay u baahan tahay. Qofku inuu, ma garanaysaa, aanu markiiba xiiqin, waraaqihiisana aanu markiiba banaanka soo dhigin bay u baahan tahay. Waxaynu odhan karnaa waa political suicide. Ninkani wuu isdilay, wuu isdilay, wuu isgowracay, heega gacanteeda isku biraysay. Sida xaqiiqdaana horta tala waxay ku caddaatay qoladii sax iyo khalad ba ugu nacamlayn jirtay ayaa tala ku caddaatay maanta, oo wax allaala waxay ku hadlaan weji gabax, maqaaxi aan ka shaahi karin. Waxaa arkaysaan dad idin odhanaya Muuse Biixi waa libaax, waa haliyey qaranka, ictiraafka badda allalaay, sheeko noocaasay ku odhanaya iyo boodh isku qarin. Haddaad tidhaahdid war Somaliland dal bay ahayd badkiisu cayiman yahay oo populationkiisu cayiman yahay oo dhaqaalihiisu cayiman yahay oo xuduuddiisu cayiman tahay oo wadajirka bulshada oo heer joogo oo inflation rateka oo heer joogo, maanta halkay wax marayaan haddaad tidhaahdid, arrimaha gudaha ha ka hadlayna, badda hadalhaynteeda waa layna hadal hayo. Waxa weeyaan Hindiya ayna soo hadal qaaday oo habar Philippine beri waxa weeyaan xafiis ka shaqayn jirtay baa Somaliland kusoo qortay Twitterka ayagoo odhanaya moogtay. Marka waa dad iyaga laftoodu waxa weeyaanay maamulkan ama waxa weeyaan taliskan Muuse Biixi ee takhaaqulay iyo dadka ka u dooda waa dad isku mentality ah, waa dad cheap, very cheap, ma garanaysaa, materialkoodu oo aad u xun yahay weeye. Waa dad, ma garanaysaa, aan mudnayn inay dadka hor yimaadaan, inay wax hogaamiyaan iska daaye, xitaa inay meelaha ka hadlaan. Cleaners baan anigu ka wada dhigi lahaa wallahi. Dowladda hoose ayaan hawshooda u dhiibi lahaa. Dad ma aha waxa weeyaan bani aadanka maalin ba waxaa la yidhi shimbir maalin bay dab qaado, maalintiina minaa lay gubtay. Dadkani maalin bay hor kaceen dadka oo Ilaahay baa naga soo gaadhay, Oromaanu ku hadli gaadhnay, Oromaanu noqon gaadhnay. Marka waxa weeye calaamad iyo sumad aan go'in ayaa wuxuu yidhi ninkii aan war ninkan sidii geydha robe, geydha ruuxa guba nin jaahiisu aan geeridii Sheekh Bashiir guudka laga saaran, kuwan jaahoodii baa gubtay. Iyaduna waxa weeyaan duruusta laga faa'iidaysanaya, laga baranayo arrinta tan. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed siyaasad kastoo isku hayeen, amuurahan waxaa laga faa'iiday inay hoos u dhigto khilaafyadii Soomaalida ka dhexeeyey, korna ay usoo qaado nationalismkii iyo waxa weeyaan Soomaalinimadii, taasoo beri hore goriga ku hadaafay oo lagu kala tegay. Oo Etoobiya lafteeda dee waa la qalindaaro, waa la khaldaye, ismay lahayn Soomaalidu weli way isu damqataayo, waxa weeyaan weli wax ay wadaagaan baa ka dhexeeya ismay lahayn. Way ku kadsoomeen baan leeyahay khilaafyadii ka dhexeeyay dadka. Waxaan kusoo koobayaa, Maxamedow, cayaartu hadda unbay bilow tahay, hadda unbay, ma garanaysaa, ayuu siidhi walihii haddunbuu afuufay hadda, ma garatay. Niman waaweyn oo, ma garanaysaa, ee beryahan iyo beryahanba bakbak lahaa oo walaal eedadaa baan noqon meelaha ku mari doona oo ku baxsan doonana waynuu joognaa haddii la yidhaaho. Hambalyaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, hambalyaan leeyahay beelaha galbeedka Somaliland, hambalya ayaan leeyahay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminaya iyo ra-iisul wasaare Xamse Barre. Hambalyaan leeyahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dalalka aynu saaxiibka nahay, Masar iyo Eritrea.
Iyo Turkigu iyo Gadar ay ka hormoodka yihiin. Dee cayaarna waa bilow, Ilaahay wuxuuna kala siiyey inuu eegina. Waa ku salaamaya.